Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo war adag ka soo saartay hadalkii Itoobiya ee ahaa in hubka ay dowladdu la soo degtay uu ku dambeyn doono gacanta Al-Shabaab. Dad badan oo ku dhintay dagaal beeleed saacado badan ka socday qaybo ka mid ah waqooyiga gobolka Galgaduud. Xiisad colaadeed oo caawa ka taagan qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Puntland oo sheegay in deegaanada maamulkiisu ay ka difaaceen Al-Shabaab atimis la'aan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo hakadgeliyey dhismaha waddo isku xiraysa Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn Israa'il oo ka dalbatay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inay cambaareeyaan weerarada Xisbullah ay ka geysanayso waqooyiga Israa'il.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Talaada, taariikh waxay ku aaseysan tahay 24-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2024. Warka habeen oo faahfaahsan waxaa la diyaara waryaheena Cabduqaadir Maxamed Xaamud.
Mahadsanida Cabdicasiis Saciid Beereed. Markaana dhegaystayaal kusoo dhowaada qodobadii dulmarkooda aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa waxay war adag ka soo saartay hadal ka soo yeeray dowladda Itoobiya, kaasi oo ahaa in hubka ay la soo degtay dowladda dhowaan ee Itoobiya sheegtay inuu ku dambeyn doono gacanta kooxda Al-Shabaab. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Yuusuf Cali Balcad oo qoraal ku soo daabacay barta X ee loo aqoon jiray Twitter ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in la yaab ay ku noqotay dowladda Soomaaliya in ay ka walaacdo Itoobiya hubka Soomaaliya ay la soo degtay. Wasiir Cali Balcad waxa uu sheegay in hubka Soomaaliya ay la soo degtay la doonayo in lagu wiiqo kooxaha loogu yeero argagixisada, sidoo kale Soomaaliya ay ku difaacanayso qarannimadeeda iyo weliba fargelin walba kaga imaanaya dhanka dibadaha. Cali Balcad ayaa sidoo kale waxa uu sheegay mar Itoobiya hadday hubkaasi Soomaaliya ay la soo degtay ay ka walacdo, waxay ka dhigan tahay in ururada argagixisada loogu yeero ee diidan dowladnimada Soomaaliya in ay taageero siiso. Taas ayaana muujinaysa, ayuu yidhi, in ay ka walacdo hubka Soomaaliya ay la soo degtay. Horey dhowr jeer Soomaaliya waxay u sheegtay, weliba shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay dhowr jeer arrimaha Soomaaliya looga hadlay, waxa ay ka sheegtay in Itoobiya ay hub siiso ama ay hubayso kooxaha lagu yeero argagixisada sida Al-Shabaab iyo weliba Daacish ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Cali Balcad waxa uu sheegay in mar weliba ay wadayaan in ay dhisaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana hubka ay u baahan yihiin iyo qalab walbo saanadeed ah lagu taageero, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay soo iibiso, dowladaha kale ay ku taageerayana ay ka aqbasho arrintaas. Waxaa arrintaasna ay muujinaysaa in Soomaaliya mar walba ay u heelan tahay inay ka difaacato dalkeeda kooxaha loogu yeero argagixisada, sidoo hadalka u dhigay wasiir Cali Balcad, islamarkaana faragelin walba kaga imaanaya arrimaha dibaddana Soomaaliya iska difaacayso. Maanta goor hore Itoobiya qoraal ka soo baxay waxa ay ku sheegtay in ay ka walacsan tahay hubka ay la soo degtay Soomaaliya, taasoo ay ku sheegtay in ay suurtagal tahay ama ay ku dambeyn doonto kooxaha loogu yeero argagixisada, islamarkaana geeska Afrika dab iyo weliba khilaaf xoogan ka abuuri doona hubkaasi, sida hadalka ay u dhigtay Itoobiya. Itoobiya qoraalkeeda waxay ku sheegtay in Masar ay mar weliba ay wado in ay taageero siiso kooxaha loogu yeero argagixisada, mar haddii Soomaaliya ay hub siinayso, Soomaaliyana aysan u lahayn in hubkaas ay xakamayso ama ay ka ilaaliso gacmaha kooxaha loogu yeero argagixisada. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, dhowr jeer oo hadla waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku filan yihiin inay difaacaan dalkooda, islamarkaana kooxaha dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacishna ay ka ilaaliyaan shacabka Soomaaliyeed iyo weliba guud ahaan dalka. Waxaa la ogsoon yahay in wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya ay bilowday uu heer gabagabo marayo, kaasi oo dhowaan la doonayo in lasoo gabagabeeyo, sida ay taliska militariga Soomaaliya iyo weliba dowladda Soomaaliya dhowr jeer ay sheegeen. Sidoo kale waxaa la bilaabi doonaa wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab, kaasoo xooggiisa uu ka socon doona ama saldhig loogu dhigi doono deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba Jubbaland. Dhowr jeer ayaa sidan oo kale dowladda Soomaaliya hub waxay kala soo degtay dekedda Muqdisho, kuwaasi oo caalamka intiisa kale laga soo gaday, islamarkaana qayb ka mid ah Dowladaha caalamka ay ku taageereen. Etoobiya waxa ay sheegtay waa markii labaad ay Masar gudaha Soomaaliya ay keenayso hub. Hubkaas ayay sheegtay in qalqal uu ku abuuri karo geeska Afrika iyo weliba guud ahaan Soomaaliya. Waxaa la xasuusiyay in Soomaaliya iyo Etoobiya xiisad ayaa u dhexeyso, kaasoo ku aadan muranka badda. Etoobiya waxa ay sheegtay in ay doonayso dekad ay gacanteeda ku maamulato, taasi oo dowladda Soomaaliya ay ka biyo diidan tahay maadaama heshiis ay la gashay Etoobiya maamulka Somaliland.
Markaana dhegeystayaal, haddaan eegno, waxaa lasoo warinayaa in dad badan ay ku dhinteen dagaal beeleed saacado badan socday oo ka dhacay waqooyiga gobolka Galgaduud. Dhanka kalena waxa ay wararku sheegayaan in caawa xiisad colaadeed ay ka taagan tahay qeyba ka mid ah isla gobolka Galgaduud. War-soo saaraheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa arrimahaas dagaalkaas iyo sidoo kale xiisadan colaadeedba ka wareystay Farxaan Axmed Cabdi oo KNN uga soo warama deegaanada Galmudug.
Axmed, waa mahadsan tahay. Dagaal bilowday subaxnimadii hore kana bilowday ilaa iyo dhowr aag oo dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa maqribnimadii caawa si iskiisa isaga istaagay. Dhinacyada ayaana weli halkaasi isku hor fadhiya, waxaana caawanimadan lasoo sheegayaa in weli ay dhacayaan risaas teelteela oo dhinacyadu ay kasoo ridayaan meelo fogfog. Dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkani oo dad ilaa iyo 10 kor u dhaafaya ayaa lasoo wariyey, inkastoo khasaaraha dhabta ah aan weli si saxa loo ogaa karin maadaama la isku habeensaday. Waxaana dhaawacyo badan la kala geeyey isbitaalada magaalooyinka Caabud Waaq iyo sidoo kale Xeraale. Dagaalada ayaa ka dhacay magaalooyin hoostaga ama deegaano hoostaga deegaanka degmada Xeraale ee gobolkan Galgaduud iyo sidoo kale deegaanada Landheer, Jabsiile iyo sidoo kale Qalanqale, waxaana ay dhinacyadu isku adeegsanayaan hubka culus, kuwaasi oo laga maqlayo deegaano fogfog ah.
Farxano, waa masan tahay. Dagaal saa ka soo bilowday oo 12 saacadood wax ku dhow soconayay, maxaa sababa laisleeyahay oo maleeshiyaadkan ay isku hayaan?
Maalmihii ugu dambeydaba xiisada u dhexeyda maleeshiyaadkan kasoo kala jeeda magaalooyinka Caabudwaaq iyo Xeraale deegaanadaas ayay ka taagneed. Waxa ugu weyn ee laisku hayana waxaa waaye deegaanka Landheer oon ognahay in horay dad 50 kor u dhaafayay hal maalin ay ku dhinteen ceel riig la keenay, sidaasna xiisada usii laba kaaleyday. Saakay baraqanimadii ayay ilaa iyo dhowr aag oo Xeraale deegaano ka shisheeya una dhexeeya Xeraale iyo sidoo kale Balanbale iyo sidoo kale deegaankan Landheer isna dhaca inta udhexeysa magaalooyinka Caabudwaaq iyo Xeraale ayay isku mar camal ka bilaabatay. Sidaas ayayna ilaa iyo alaankan lasoo gaartay. Mana jira ilaa iyo hadda wax ka hadlay haddii ahayd maamulka Galmudug iyo maamulada magaalooyinka Caabudwaaq iyo Xeraale.
Farxano, marka dagaal 12 saacadood wax ku dhow socday, maxaynan maamulka Galmudug iyo weliba kuwa degmooyinka dagaalkan saameynta uu ku yeeshay aysan u dhexgelin iyo weliba odayaasha dhaqanka?
Axmedow, horay dagaalo sidaas camal ah oo labadan beelood deegaanka ku dhex maray, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa dhex galay. Waxaase dadkii deegaanka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka la isugu keenay magaalada Dhuusamareeb waxba kama aana casuubin oo sideeda ayay dib ugu laabatay. Marka waxay u muuqataa markaani in maamulkii Galmudug iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiintii matalayay deegaankanba ay ka caajiseen oo ay u taal waayeen.
Waan garta. Marka hadda dagaalka iskiisa uu istaagay, marka dadka deegaanka ah dushooda lagu dagaalamay, maxaa khasaaro soo gaaray? Ayagana xaggay ku dambeeyeen?
Deegaanada lagu dagaalamayo deegaano waxa waaye dadka dagaalamaya waa dadkii deegaanadaas ku sugnaa inta badan, waana deegaano in muddo ah colaad ay ka taagneedo, ciidamo la isugu dhuraayo, xiisado ay ka taagneed. Ma jirto ilaa iyo hadda qof u dhow deegaankaasi, balse deegaano hoos yimaado gurmudka uga imaanayo dhinacyada halkaas ku dagaalamaya iyo dadka ku sugan yihiin. Waxaana dadka qaar oon la xiriirnay deegaanadaas ay noo sheegeen inay maqlayeen ilaa iyo saakay hubka culus. Meesha gaadiid fara badan ayaa yaalla oo waxaa la isku adeegsanayaa hub gaadiid saaran oo dhinacyadu ay adeegsanayaan. Magaalooyinka waaweyn ee Xeraale iyo Caabudwaaq ayaana gurmadku ka kala imaanayaa, iyadoo sidoo kale dhaawacyada magaalooyinkaasi la geynayo. Axmed.
Waan garta. Marka hadda wararka qaar waxa ay tilmaamayaan in weli ciidamadu ay soo fadhiyaan oo weliba maleeshiyaadka ay hub iyo weliba maxaa la yirahdaa maleeshiyaad kale ay kusoo biirayaan. Miyuusan maamulka Galmudug awoodeyn in maleeshiyaadka gurmudka ugu imaanaya inay qabtaan oo si aan dagaalka usii xoogeysan?
Ma Jirto ilaa ay haatan mas-uuliyiin amase maamul deegaan oo weli ka hadlay, waxaanay u muuqataa inay indhaha ka qarsanayaan colaada sii xoogeysanaysa ee deegaanka ka taagan, Axmed. Marka laga reebo baaqiyo ay dadka waxgaradka ah iyo sidoo kale wax baag la yiraahdo ay jeedinayaan, baraha bulshadana u marinayaan, wax kale oo la taaban karo oo meeshaasi waa waan wax hadda kadib aan maahan, laakiin wax hadda ka horeeya ma jirto.
Waa hagaag dhegeystayaaalkaasi waxa uu ahaa waryaheena Farxaan Axmed Cabdi oo ka warbixinayay dagaal dad badani ku dhinteen islamarkaasina saacado badan socday oo ka dhacay waqooyiga gobolka Galgaduud. Markaana haddaan eegno, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in deegaanada maamulkiisa ay ka difaaceen dagaalamayaasha Al-Shabaab iyadoo aysan kaashan ciidamada ATMIS. Saciid Xasan Faarax ayaa soo waramaya.
Puntland ayaa sheegtay inay isu diyaarinayso guluf ka dhana kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ee ku dhuumaalaysta buuraha gobolka Bari iyo Sanaag. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo booqday taliska ciidanka daraawiishta ee Puntland ee 54aad ayaa saraakiisha faray in la isu diyaariyo guluf lagu soo afjarayo kooxahaasi buuraha ku dhuumaalaysta. Madaxweyne Deni oo hadal halkaasi ka jeediyey ayaa kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ku tilmaamay daanyeero buuraha saaran, islamarkaasina waxa uu sheegay in ciidamada Puntland ay uga daba tegayaan buurahaasi iyo meel kasta oo ay ku dhuumalaysanayaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay Puntland oo aysan joogin ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS ay Puntland amnigeeda ku filaatay, islamarkaasina ciidamadeedu ay ka adag yihiin. Hadalkan ayuu madaxweynaha Puntland ka jeediyey xilli uu shahaadooyin guddoonsiinayay ciidamo tababaro ku dhammaystay gudaha deegaanada Puntland, kuwaasi oo uu madaxweynuhu maanta u soo xidhay tababaradii ay markaasi dhammaysteen.
Awoodda ciidankeenna iyo dhaqaalahana uu yahay dhaqaalaha Puntland keliya ka soo baxa waxa ciidamadeeda lagu galo. Waxaan ku faraxsanahay, Ilaahayna uga mahadnaqayaa, iyadoo Puntland oo AMISOM joogin oo ATMIS ay joogin oo cid wax ku siisa aysan jirin, inay dhulka ugu weyn ee Soomaali leedahay oo maamul keliya uu ka taliyo oo Puntlandna inay difaacatay, oo maanta tuulo iska daaya meel hadda cid aan Puntland hayn ay xukunto, dhowr nin oo sidii daanyarada saaran qarar marka laga tago. Haddana waxaan rajaynaynaa qararka inaan uga daba tagno. Hadday daanyeer yihiin ciidanka Puntlandna waa gorille, iyagaa soo qaban doona haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa kaas inaan isu diyaarinno Ilaahay idankiis, aysan dhulkeennu cid aan dadka Puntland uusan igman uusan ka talin, meeshuu rabaa ka yimaado. Waxaan farriin u diraynaa cid kasta oo Puntland duulaan ugu timid, hadday tahay ajnebi iyo hadday tahay dad gobollo kale ka yimid. Ciddii meel kale ka timaado oo ajnabi ah ama gobollo kale ah, dhulkan waa dhulkoodii, si sharci ah ayay u joogi karaan. Hadday Soomaali yihiinna dhulka lagama leh hadday ka shaqaysanayaan, hadday ajnabi yihiinna waxaa la rabaa waddo sharci ah, sifo sharciya inay ku yimaadaan hadday ka rabaan inay ka shaqaystaan. Laakiin ninkii doonaya inuu waxyeeleeyo, waxaan odhanaynaa waad ku soo khaldantay, meeshii aad ka timid aad. Dadka dhulkeenna ah waxaan u sheegaynaa inaysan ku kadsoomin afkaar aan danta maslaxadda dalkooda iyo dadkooda aan ka talinayn. Afkaarta xag jirka ah diinna maaha, caqlina maaha, maslaxad dadkeenna ana maaha. Sabab ay uga shaqeeyaan ama naftooda ugu halligaanna ma muuqato. Dhallinyaro badan baa dib isu waansatay oo dib ciidamada isugu soo dhiibay Puntland, way ku mahadsan yihiin. Qofkii hadda garanaayana waa u furan tahay, kii garan waayana sharciga ayaa tallaabo ka qaadi doona haddii Ilaahay. Sharcigu cidna kuma xadgudbo, cidna kama boqo, cidna uma naxo, oo wixii sharci ah unbaa lagu fulinaya haddii Ilaahay.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Markaana dhegeystayaal haddaan eegno, xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay ahmiyadda Soomaaliya uu u leeyahay shirka golaha guud ee Qaramada Midoobey ee ka soconaya magaalada New York ee dalka Mareykanka, shirkaas oo maanta galay maalintiisii labaad. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa dhowaan waxa ay ka ambabaxeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxa ayna u jihaysteen magaalada New York ee dalka Mareykanka, halkaas oo ay kaga qaybgalayaan shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay.
Waxaa shirkan oo maanta galay maalintiisii labaad ahmiyadda Soomaaliya uu u leeyahay iyo waxyaabaha ilaa iyo haddaba looga hadlayo warbixin kooban ka bixiya afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa maalintii labaad waxaa xaruntan Qaramada Midoobey ee New York ay kaga qayb galayaan kalfadhiga 79aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Kalfadhiga oo sanadkan halkudhegiisu uu yahay in aan cidna laga tegin, waa marka laga hadlayo dunida arrimaha dhinaca horumarinta iyo nabadda iyo weliba sidii loo ixtiraami lahaa sharafta ay leeyihiin jiilalka bulshooyinka caalamka ee hadda jira iyo kuwa soo socda. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee caalamka hadda soo wajahaya waxaa ka mid ah xagga amniga iyo weliba dhibaatada isbeddelka cimilada ay sababayso. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre 24kii saac ee lasoo dhaafay ee uu ku sugnaa madashan xarunta Qaramada Midoobay waxa uu kulamo doceedyo uu la yeelanayay qaar ka mid a hogaamiyaasha caalamka oo ay ka wada hadlayeen sidii loo xoojin lahaa xiriirka Soomaaliya ay la leedahay dalalkaasi iyo sidii lasaga kaashan lahaa dhibaatooyinka caalamku hadda uu wajahayo. Ra-isul wasaaruhu waxa uu toddobaadkan khudbad dheer uu ka jeedin doonaa golahan loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo uu kaga hadli doono dhibaatooyinka ka taagan caalamka iyo doorka ay Afrika ku leedahay sidii wax looga qaban lahaa, gaar ahaan marka la eego dhinaca amniga iyo horumarinta bulshooyinka caalamka. Wasaare Xamse Cabdi Barre khudbaddiisa waxay ku soo beegmaysaa xilli ay Soomaaliya isu diyaarinayso in ay la wareegto markii ugu horraysay muddo ka badan 50 sano kursiga Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay bisha Janawari ee sanadka soo socda ee 2025-ka, taasi oo dowladda Soomaaliya fursad u siinaysa in ay masraxa diblomaasiyadeed ee caalamka ay door muhiima ay ka ciyaarto. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa khudbaddiisa uu kaga hadli doonaa isbeddelka ay dowladda Soomaaliyeed muddadii koobneed ee ay jirtay ay ka samaysay arrimaha dhinaca amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba bulshada. Waxaana uu beesha caalamka, gaar ahaan hogaamiyaasha, uu kala hadli doonaa sidii Soomaaliya gacan looga siin lahaa, maadaama ay guulo waaweyn ay ka gaartay dhinacyada amniga oo runtii dagaalka khawaariijta lagula jiro labadii sane ee lasoo dhaafay ay guulo waaweyn ay ka soo hoysay dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale horumarinta iyo sidii waddanka maalgashi loogu samayn lahaa uu kala hadli doono madaxda caalamka.
Waa hagaag dhegeystayaaalkaasi waxa uu ahaa afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale oo ka warbixinayay kulan ee magaalada New York kaga qaybgalayaan safar waa wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Markaana dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa la warinayaa in ay hakadgeliyeen dhismaha waddo isku xiraysa Soomaaliya, Kenya iyo sidoo kale Itoobiya. Burhaan Diini Faarax ayaa faahfaahinaya.
Warbaahinta waddanka Itoobiya ayaa daabacay xog ku saabsan inuu dibadhac uu ku yimid waddo dheer oo qorshuhu ahaa inay isku xidhiidhiso saddexda waddan ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Waddadan oo qorshaheedu ahaa in la dhammaystiro sanadkii lasoo dhaafay waxaa ku baxaysa lacag gaaraysa 27.5 bilyan oo lacagta Kenya, una dhiganta lacag ka badan 200 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Masaafada waddadan ayaa qorshuhu ahaa inay gaarto ilaa 740 kilomitir, waxaana la qorsheeyey inay isku xirto magaalooyinka Mandheera, Ceelwaaq, Isiolo iyo Ramo oo saddexdan waddan ka kala tirsan. Warbaahinta dalka Itoobiya ayaa sidoo kale sheegaysa in sababta ugu weyn ee waddadan hakadka ay ugu timid dhismaheeda ay tahay xaalad ammaan xumo oo soo wajahday ama ka taagan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay waddadan inay qalqal badan ka geysteen, islamarkaana dhowr mar ay ku dileen shaqaalihii ka shaqaynayay dhismaha waddadan iyo sidoo kale injineero. Miinooyin ay waddada geliyeen ayaa sidoo kale hakadgeliyey, waana taastan keentay in dibadhac uu ku yimaado dhismaha waddadan oo lacagta ku baxaysa uu bixiyey Bangiga Horumarinta Afrika. Hay-adda waddooyinka ee dalka Kenya ayaa sheegtay in hadda ay qorsheynayso inay wax ka beddesho hanaanka sugidda amniga waddadan si wax badan looga qabto ama loo dhammaystiro. Haddii waddadan lagu guulaysan lahaa dhismaheeda, waxaa saddexdan dowladoodba dhaqaalahooda kor u kici lahaa ama ay ka faa'idi lahaayeen wax ka badan 15%, sida xogtan lagu sheegay. Wargeeska Addis Standard oo soo xiganaya xubno ka tirsan dowladda Kenya ayaa sheegay in loo soo jeediyey dowladda dalka Kenya in wax laga bedelo hanaanka sugidda amniga waddadan, iyadoo la kaashanayo madaxda iyo hay-adaha ammaanka saddexdan waddan. Xubnaha warbaahintan ay xigatay waxay sidoo kale sheegayaan in sababta ugu weyn ee hadda waddadan hakadka ugu timid dhismaheeda ay tahay iyagoo ka cabsi qaba weerarada ururka Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha waddanka Kenya.
Halka warkaasi habeenaa ka dhegaysanaysaan waa warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho. Bal markaana akhbaaraadka dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda Israel Katsi ayaa warqad u diray madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo ka codsaday Inuu cambaareeyo wax uu ku tilmaamay weerarada baaxadoodu weyn tahay oo ay dhowaan ururka Xisbullah ee Lubnaan ku qaadeen Israel, isagoo uu ku baaqay, sida uu qoray wargeyska Wall Street Journal, dhaqangelinta qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 1701. Dhanka kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu ku booriyey dhammaan dhinacyada inay dib ugu laabtaan hirgelinta qaraarka tirsigiisu yahay 1701, islamarkaasina ay si deg dega u joojiyaan dagaalka si loo soo celiyo xasiloonida. Ciidamada Qaramada Midoobay ee kumeelgaarka ah ee Lubnaan, UNIFIL, ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in si buuxda loogu heshiiyo hirgelinta qaraarka 1701, kaas oo hadda markaasi aada ugu muhiimsan sidii hore, si la isula arko waxna looga qabto arrimaha asaasiga ah ee iska horimaadka sababay in la hubiyo xasilooni waarta, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay baahiyeen howlgalku. Warkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa maalin uun kadib markii ay kormeerayaashu ku tilmaameen waxa ka dhacay Lubnaan inuu yahay weerarkii ugu dhimashada badnaa tan iyo bishii Oktoobar, waxaana ku naf waayey ugu yaraan 490 qof oo ay ku jiraan daraasiin haween iyo carruur ah, halka in ka badan 1600 oo kalena lagu dhaawacay. Guud ahaana dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii habeenee KNN. Waa inaga intaa warkii habeenee KNN. Waa inaga intaa warkii habeenee KNN.